Ahaa dowladnimada ninka geeyo kaga sii xaq badnaana wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi buu ahaa. Marka Cali Maxamed Geedina dowladnimada inuu soo galo looma ogolo, ammaanna looma ogola. Mukhtaar Roobowna oo maalintii dowladnimada raggii la dagaalamayay oo ka soo horjeedayna waa Laylatul Qadar, isagaa dowladda hogaaminaya, tuubadii isagaa afka ugu jirtaa, kana tuubadii looma ogola. Waxaan leeyahay marka intaan ummaddeena Soomaaliyeed inoo dhexaysa intaa wey. Waxaan leeyahay marka midnimada ha laga wada shaqeeyo, dowladda hadda jirtana ha la garab istaago oo hore u socda. Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada ka soo cusboonaaday Somaliland iyo Khaatumo State, labada maamul maamul goboleedyada Soomaaliyeed baan rabaa inaan ka hadlo. Horta dagaalkaas maanta ka socda gobolladaas ninka bilaabay waa Muuse Biixi. Muuse Biixina waxa weeye dhibaatadii gaartay oo dadkaas Soomaaliyeed oo labada gobol degan dhibaatadii gaartay waa laga wada warqabaayo, ummadda Soomaaliyeed wada ogsoon tahay. Marka anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan baaq u dirayaa. Marka baaqa aan diraya waxay tahay, waxaa lagu soo duulay dhulkiinnii baa lagu soo duulay, baddiinnii baa lagu soo duulay. Nimankaa la leeyahay ciidankaas dhallinyarada Soomaaliyeed oo Muuse Biixi soo aruuriyey waa ciidamada daba socda oo la leeyahay waa Etoobiyaan. Haddii nimankaa ay soo jiiraan horta waxa weeye baddiina waa qaateen, taa waa in la ogaadaa, baddiina waa qaateen. Marka maantay baddu hiil u baahan tahay, berigu maantuu hiil u baahan yahay, Soomaali maantay hiil u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in quwadda isugu geeyaan ciidamadan la leeyahay waa soo duuleenoo la difaaco gobolka. Reer Puntland baan waxaan leeyahay horta iyagaa dhinac u xiga, ayaguna awalna waa garab taagnaayeen, haddana waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Doorashadii waa dhacday, ayadu doorasho socoto baad hubkiina qaadateen oo la dagaalamayseen. Maantana waxaan leeyahay difaaca waxa soo socda kolley ha ku xadgudbinin oo dhiig Soomaaliyeed ku baaqi mayno in maaragtay dhul aysan dhul maaragtay Soomaalidu qabiil qabiil bay u degan tahay, qabiil dhul aysan maaragtay deegaan ahayn u gudbo idima lihin. Laakiin haddii ay noqoto inay soo weeraraan, haddee markii hore oog baa looga haray. Maalintii Faysal Cabdibootaan la qabtay, anigu markaan isha ku dhuftay odaygii Muuse Biixiyaha baan mooday. Marka waxaan rabaa sanadka dagaalka dambe ay soo qaadaan Muuse Biixi in la soo qabtay isaga weeye. Saasaan leeyahay, taasaan ku baaqayaa. Kuma baaqayo dagaal sokeeye, kuma baaqayo dad walaalaa inay islaayaan, kuma baaqayo in ismaartay, laakiin haddee isdifaac bay noqonaysaa. Nin gaalo dabada ku wata, ciidamo Etoobiyaana dabada ku wata, nin baa waxaa la yidhi, geed baa wuxuu yidhi baa la yidhi, haddaan gudun yahay gabal iga midin hadduusan kugu daabnayn miyaad igoyn lahayd, miyaad bay goyn lahayd gaaguun iga dhigi lahayd, miyaad bay goyn lahayd gaaguun iga dhigi lahayd. Waxa weeye mar haddii in adeerkeen uu dharbaaxadii kaga dhacday meeshii la Laascaanood oo isagu fidmadeeda uu lahaa, dharbaaxadii hadday nafta nagaa u geysay, lafti nagaa miyay ahayd, lafti nagaa hadday u geysay oo inuu Oromo sheegta u geysay, oo waxa weeye Soomaalinimadii, yani Soomaali baa waxay leeyahay war nagaad naga dhalatay oo la og yahay Soomaali uu yahay buu ka cararay. Markaasuu dagaalkii Dhulbahantay. Marka maantay Oromaad u gashay, maantana haddana waxaad u geli doontaa deed Meles Zenawi iyo Tigree baad u geli doontaa. Waxaad odhan doontaa waa tima jilicsan yihiin annaga weeye. Awal Oromaad sheegatay, Oromadiina waa ku diiday, laakiin hadda dharbaaxada dambe soo socota inaad Malas iyo Tigree aad u geli doontid iyo bay u eg tahay iyo Amxaaro. Marka intaad Amxaaro u geli lahayd, annagaad nala dhalatay oo Soomaali nala tahay oo walaalkii aan tahay oo ku ogol oo dadkeenu dadkay yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqee. Soomaali waa islaysay, lafahan maalin walba aad soo guraysidna Soomaali lafa way wada haystaa. Cidda is maaragtay goboladan Puntland baa ugu dhimasho badnaa, koonfur baa ugu dhimasho badnaa. Soomaali intay maaragtay dagaalkii dhacay ummaddii cid kastoo dowladdii la darartay waa la ogaa, dadkii dagaalamayana waa la ogaayo. Dadka siyaasiyiinta ah maanta ummadda Soomaaliyeed way ogsoon tahay. Kii dowladdii Siyaad Barre Allah naxariistay, raggii dadkii la dagaalamayana danta ay kula dagaalamayeen waxay ahayd nin walba Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistay wuxuu raadinaya kursiga inuu ku fadhiisto.
Caydiid, Allah naxariisto, wuxuu raadinaya kursiga inuu ku fadhiisto. Odagaa Muuse Biixaa inuu kursiga ku fadhiisto. Nin walba markii khaatumadiisa waqtiga ugu dambeysa buu xoogaa ku fadhiistaa, meesha kaga tagaa. Waad aragteen hadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa musharax. Mudaharaadyada uu sameeyo, shacabka uu kiciyo, masaakiinta imisa maalin walba ku dhimata, imisa intaasoo qofaa maalin walba ku dhimata, intaasoo ku dhimatana ma kala jecel. Asagoo 70 jira baa waxaa u dhimanaysa maalin walba 50 dhalinyaro oo wiilal oo Soomaaliyeed baa ku dhimanaysa, iyo intaasoo gabdhaha Soomaaliyeed baa ku gablamaya, intaasoo baa maaragtay caruurad baa ku agoontoomaya. Ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo, caqligu inuu shaqeeyo. Waxa weeye waxaan leeyahay marka nimankaas Sool, Sanaag iyo Cayn deganna waxaan leeyahay, haddeed hub idinku filan waa haysataan oo awal baad horey aad maaragtay Muuse uga furateen. Dhaqaalana waxa weeye idinkama maqno oo deed idinkaa waddankiina iyo dhulkiina joogo oo iimaansada canshuur iyo haddaad maaragtay waddankiina keliya aad musuq maasuqa ka ilaalisaan oo canshuurta ka qaadaan, idinkaa isku filan. Inta kaloo Soomaaliduna haddee waxa weeye hadal meel dheer buu ku dhacaa baa la yidhi, dhagaxna meel dhow buu ku dhacayo. Haddee waan baaqaynaa, waxaan leenahay Soomaaliyay waa ujeedaan, xuduuddii baa laga soo gudbi rabaa. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaa waxay ka soo gudbeen xuduudda, waxayna rabaan inay xabaddu markay bilaabata ay soo dhex galaan, habeenimo soo galaan. Nimankaanuna cid ay maanta Soomaali kala jecel yihiin ma jirte. Waxay intaas yani muddo badan bay waxay ka shaqaynayeen in ummaddan Soomaaliyeed ay islayso. Qabiil walba dadkooda qabqablayaasha u tegayey, iyagaa maaragtay qabiil walba maaragtay ay hubka ka qaadan jireen. Nimankaas Xamar hubkay ka qaadan jireen, waxay odhan jireen idinkaa idinla jirnaa. Puntland hubkay ka qaadan jireen, idinkaa idinla jirnaa. Jubbaland iyo halkan hubkay ka qaadan jireen, idinkaa idinla jirnaa. Dadka saasay maaragtay dhibaato ugu hayeen. Marka sidiina laka rabay waa la waayey. Adugu dad badan waa la dhoofiyey, waad garanaysaan. Qurbaha lagu shubay, waad garanaysaan. Markii Laascaano laga qaxay, isla markiiba maxaa la sameeyey? Xiriiq qaxooti baa la sameeyey. Isla markiiba UN kii baa yimid, dadkii dhoofitaan ha loo sameeyaa la yidhi. Dadkiiba dhallinyaradii xabadda ku jirtay oo dagaalamaysay baa la damcay in la guro, laakiin dadkii garaadadii baa diiday meesha joogay oo dadaalo. Waxay yidhaahdeen, war dadkayga xagee wadaan? Sababtoo ah hadday cid qaadahayaan kuwan xeryahan Kaakuuma iyo Etoobiya iyo Kenya iyo jooga, mataqaana Tanzania, waddamadan jooga ha qaadeen, Ruwanda iyo ilaa iyo Burundi dadka qaxootiga jooga ayaga qaadaa la yidhi. Bal kuwa markaa gurtaan ha la gaaray, annagana waxaad noogu timaadaan waxa weeye waddanta aan leedihin waa fahansanay. Way iska soo cayriyeen. Waxaa la rabay in dadka kan in dalka la qaato, sababta Etoobiya bad ma haysato. Saa markii loo hadlay oo Abiy Axmed uu hadlay, uu yidhi bad waa inaan helnaa, ama awood baan ku qaadanaynaa ama ma taqaana si kale aan ku helaynaa. Eritrea ma baqin, Jabuuti ma baqin, waddamada kale oo dowladaha dariska la ah Kenya ma baqin, sababtoo ah in ummadda Soomaalid baa qaylisay, annagu noo socdaayay, annagu noo socdaayay, annagu noo socdaayay. Meesha laga qayliyey buu soo aaday. Oo maxaa dhacay? Muuse oo cararkii u cararay, ka cararay meeshii la oran jiray Laascaano, baa wuxuu yidhi aad ku fakatid oo balbadda aad gadatid oo maaragtay halkaas aad bal inaad maaragtay Oromo sheegatid oo aad dadkaa sheegatid. Waxaan leenahay marka nimankaas reer Sheekh Isxaaq iyagana waxaan leenahay culumay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, dad Soomaaliyeed weeye. Ninkaasu doorashadu diidan yahay inuu galo. Wuxuu habda maaragtay soo ma arkin Abiy Axmed maalin walba inuu meel kanaal ka furayo. Mar wuxuu ka furayaa Eritrea, mar wuxuu ka furayaa Amxaaradii, mar wuxuu ka furayaa Soomaali, mar wuxuu ka furay meesha la yidhaahdo Suudaan, mar Eritrea. Ninkaanu ma fariisanaya. Sababta maxaa keenay? Wuxuu rabaa ummadda inuu jaah wareeriyo. Haddana wuxuu yidhi bad baaba idiin keenay, waa inaad mar kale i doorataan. Bad baanba idiin keenay, waa inaad mar kale i doorataan. Muusena wuxuu leeyahay waabaad u jeedaanoo hantidiinni iyo hubkiinni aad 30 iyo dhowrka sano aad aruurinayseen baa 3 saaco laydinkaga gurtay, laydinkaga qaatay. Waxaasna isagaa sababteeda iska lahaa, sababta ah wuxuu hubkii la aaday dadkiisii buu la aaday, hubkiisii dadkii Soomaaliyeed oo hoos joogay, calankiisa hoos joogay oo lahaa Somaliland baana buu la aaday. Marka waxaan leeyahay iska qabta, iska qabtaan leeyahay dhallinyarada uu soo wadana. Ummaddan Soomaaliyaan, ummadda Soomaaliyeed ha ku kalifinina in hal mar oo kale gacanta laydin saaro oo waxaad haystaana laydinka qaato, Hargeysa iyo Burcana la burburiyo, Muuse Biixi iyo wixii lamida lasoo qaqabto. Ha ku kalifina ummadda Soomaaliyeed baan leenahay. Waxaan leeyahay ciidamada Itoobiyaankaana, haddii Etoobiya iyo Soomaaliya waa is yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay yaan la isku kiindarin oo idinkoo saf gaala ku jira yaydan dhimanin. Idinkoo saf adduunka waxa weeye qofku safka uu ku jiro buu matalaa. Ha ku dhimanina safkaas.
Waxaan leeyahay midnimada ha laga shaqeeyo. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahantow, hadalkaygaas isgaarsiiya, iska daaya dagaalka qabiileedka ah iyo dadkiina wada dhasho aad islaynaysaan. Iska daaya reer hebel iyo reer hebel, reer hebel. Waxaa cid kasta maanta to labada dhinac oo Puntland iyo Somaliland maanta la leeyahay, war nimankan hubkaan ma isku laayaan? Nimankan maadaama hubkii qabteen, hubka ma ka qaadnaayo ma ka aruurinaa baa layay isku layne. Marka ma waxaa rabtaan in la yidhahdo hubka ma ayay isku in la yidhaahdo? Maamul baad yeelateen, maamulkiina imaansada. Ciidan Ilaahay waa idin siiyey, hubna Ilaahay waa idin siiyey, dhulna Ilaahay waa idin siiyey, dekadna waxaa idin ah dadka gobollada aad la leedihiin boodharrada gobolladaas waxaa weeye canshuurtooda suga keliya. Taasna hadda horena waa idinku sheegay, maantana waxaan leeyahay ilaaliya midnimadiina ilaasha. Meel kastana waxaan leeyahay hambalyana waa idiin dirayaa. Madaxweyne fiican baad doorateen, madaxweyneaad doorateen, madaxweyne Firdhiye, nin runtii hadalladiisa aad baan u dhegaystay, dadaalkiisana waa dhegaystay, laakiin dadaalkiisu waa far kaliya fool ma dhaqdee. Garab istaaga, amnigana ka wada shaqeeya. Haddii amniga aad ka wada shaqaysaan oo dhaqaalaha aad bixisaan oo canshuurta keliya aad bixisaan, canshuurta keliya haddaad bixisaan, canshuurta keliya haddaad bixisaan, wax kasta waa idin hagaagayaan. Ciidankiinu mushaar buu idin helayaa. Waxaan kale oo dhaqaale aruurinta iyo waa kabitaan weeye. Waxaan dowlad goboleedaba intii laydin kabij karay waa laydin gaaray, meel waa laydin soo gaarsiiyey. Puntland xilliga ay dhismaysay dhaqaale aysan helin baad hesheen. Hubka aad hesheen Puntland ma ay haysan, maanta aad haysataan. Dhaqaalaha aad maanta haysateen oo hesheenna Puntland ma ay helin. Garabtaagka maanta aad heshaanna maanta ma ay helin. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, haddaad rabtid in Abiy Axmed wixiisa iyo siyaasaddiisu ay jabto, haddaad rabtid beenta iska daa. Waxaad dhistaa Khaatumo State iyo Awdal State. Awdalna waxa weeye hubna sii, ciidankoodana u dhis, madaxweynahooda iyo maamulkooda u dhis, Muqdisho ku dhis, bartaa iyagoo dhisan ha shaqeeyeen, ha shaqo bilaabeen. Haddii mar ay dhisaan, la dhiso maamulada la dhiso, meeluu mara male, meeluu mara male. Sababta Awdal yacni maalin walba waan maqlana dadkaas sida loo bahdilo waa dhegaysanay. Maalin walba in leeyahay ciidan ma haystaan, 100 nin oo dadkaas maaragtay lama heli karo. Maalin walba waxyaalaha noocaas oo kale ah maaragtay Musabixi iyo kuwa la ra'yiga maalin walba ay leeyihiin. Laakiin waxaan ku baaqayaa in maamulkaas dowlad goboleedkaas Awdal State ah in la garab istaago, madaxweyne cusub loo dhiso, maamul cusub loo dhiso, la garab istaago. Maamulka kan madaxweynuhu awalna waa siyaasaddiisa wuu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan leeyahay waa inay xubinnimadooda ay dowlad goboleednimadooda inay qaataan weeye. Waa ku meelgaar madaxweynaha kanu, laakiin inuu madaxweynihii dee madaxweyne weeye, isagaa maamulkaa matalaya. Waa in dowladdaas dowlad goboleedkaas la garab istaago. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, waxaa laydin leeyahay, waxaa laydin leeyahay idinku rumoobin, waxaa laydin leeyahay iyo idinku rumoobin oo ah hubka iyagaa isku laynaya, hubka iyagaa isku laynaya baa laydin diiwaangeliyey oo dad maarata heshiin kara maaha oo dad israba maahan. Hadda gabay hore baa jiray, niyow shalay ila joogay maantana goday ka sheekeeyey, niyow labada geniyo aan isgeyn jeeb isku geeyey, midha laba gacmooshu kaama goro sheeko. Barnaamijka inuu beenolaa baa la rabaa. Garaadaad yeelateen, garaadadiinni baa tirada ka batay, isimadiinni baa tirada ka batay. Dadka garaadada waa inaad maaragtay xushmaysaan, madaxweynihina waad u xushmaysaan, dadkiina iyo odayaashiina iyo waxgaradkiina waad u xushmaysaan. Ciidamo waan xarkaya maalmo dhowto meela ka hadlayo oo maaragtay iska ilaaliya in hadallo qadafa oo qaldan idinka tagaan. Dowladdiina iyo maamulkiina garab istaaga. Nin dharbaa xaquure dhaqanyad taas waxa weeye, maxaa la odhan jiray, nin dharbaa xaquure dugsaday dhaqanyadeed maaliya dhashaaday dhigtaa xaajada dhowrta abidkaaya. Waa un dagaal loogu talagalay qabiil, laakiin qabiil ka sharqamin mayno. Waxaan leeyahay midnimada ka shaqeeya, midnimada ka shaqeeya. Nimankaas Somaliland, dadkaas nimankaa isreer Sheekh Isaaq oo dhinacaad isku haysaan, nabadgelyo kula noolaada. Haddii nabadgelyadii ay noqon weydo oo waxaa Muuse ay soo qaataan, haddee danimo waxay noqonaysaa qabiilooyinkii dee qanimada ka haray baa hadda soo malabsanaya oo waxay leeyihiin haddana qanimaan, annaguna qanimaan rabnaa. Sababtoo ah dagaalkii hore raggii dadkii ka haray waxay yidhaahdeen war qanimadii annagu maana helin. Hadda marka waxay leeyihiin qanimadii baan u baahnaa, mar kale ay mabruur tiraahdo. Dhiig muslimeed wax lagu farxa maaha. Dadka Soomaaliyeed oo meesha ku dhintay labada dhinacba Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, intii ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Kuwa maxaabiistana waxaan leeyahay hala de waxa weeye haddii la heshiiyo waa la isu celinaya insha Allah biidnillahi kariim. Haddee waxaan leeyahay midnimada iyo ha laga wada shaqeeyo wada jirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi 100%.
Ya.